Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuse ordaaye, Muuse seexanaaye, waraad baa idin salaamaya. Soo dhowaada dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan shacabka isbeddel doonka, dhammaan shacabka reerka, dhammaan shacabka Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha uu noqon doono, dhammaantiin soo dhowaada. Enen run bay ka baaqan weyday. Wuxuu yidhi saddex goor la goost, wuxuu saddex goor dulqaatay, haddana maantana aad saddexaysay, saddex goor dulqaatay, maantana aad afraysay. War hala soo dhowaado. Waxaynu ka hadlaynaa xaalado badan oo waddankeenna ka taagan, hadday tahay mid colaadeed, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid doorasho. Dhammaan isbeddel doonka doonaya waddanka in Muuse Biixi laga qabto, muuqaalkan ha shargareeyaan hadday joogaan meel dhow iyo meel fogba. Maanta waxaynu ku jirnaa xaalad isbeddel doon. Inuu khadka maxaa haystaniyo? Waxaynu ku jirnaa xaalad isbeddel doon, waxaynu ku jirnaa xaalad kala guur, waxaynu ku jirnaa xaalad fariidna aan loo sheegin, nacasna mataqaanaa, fariidna ogyahay, nacasna aan loo sheegin. Eenan xukuumaddii waddanka aynu u dhiibannay waxay maraysaa in ay taalkeeda mataqaanaa wixii ay ku beddeli karto mataqaanaa adduunkeeda inay isticmaasho, hadday dhaqaalo tahay. Cabdi Mustafa Turcaw soo dhowey, Jundi Siciida soo dhow, Khaalid Cabdikararo soo dhow, dhammaantiin soo dhowaada. Inan dhammaan isbeddel doonku muuqaalkan ha sheergareeyaan, amar baanu ku yahay, codsi ma aha. Nin kastoo waddankan maanta ka naxaya, waayo waxaan ogahay wax badan aada idinku ogeyn. Waxaa la yidhi ninka guur dheer baa dadka ugu ayaan daran. Anigu waxaan ogahay damaca nacaska ah ee Muuse Biixi iyo dadka mataqaanaa dadka liita ee Muuse Biixi garabka u muujinaya. Waxaanan ogahay isbahaysiga iyo heerka ay marayaan. Marka ma doonayo inay noqonno tabtii Huuts iyo Tuutsi. Somaliland waxaa ku soo socota Tuutsi iyo Huutsi, laakiin intaanay noqonba cod baa lagu kala baxayaa. Laakiin ninka waddanka haysta cod ma oggola, waayo wuxuu og yahay halku uu ku dhici doono haddii cod ay gaadho. Ama Itoobiya ha isku qaado Kiristaan iyo ha sheegto wax kale. Annagu ictiraafka reer Somaliland waannu jecellahay. Haddaannu nahay isbeddel doonka, ictiraafka waannu jecellahay, waanu rabna, waan raadinaynaa. Laakiin Muuse Biixi ictiraaf uu kursiga ku ilaashanayo, annagu ma taqaanaa mid aanu la sii wadayna ma aha. Muuse oo aanu ognahay adduunkiisa hantidiisa inay Jabuuti taallo, 7da sane ee waddanka madaxweynaha ka ahaa hantiduu urursanaya inay Jabuuti taallo, inan 7dii sano uu madaxweynaha ahaa walaa Jabuuti hala taageero, safarradii ugu badnaa u baxayo Jabuuti ay ahaayeen. Maantana inuu xildhibaanadii qaranka oo Maxamed Abiib ka mid yahay, yaa Maxamed Abiib Yuusuf, in mataqaana si khayra sharciga ay u xidhnaadaan, waxaasoo dhan waxaanu ognahay inay yihiin qarandumisnimo, in mataqaana dagaal waddanka laga ridayo. Hadalka haddaan ku soo dhowaado, un reebarayaan ahay. Ceergaabo dagaal baanu ka diidnay inuu ka dhaco. Maalinta dhoweed ee xaaladdu xumayd, haddii aanu dagaalka anigu akiidi lahayn, Ceergaabihi Sanaagba Muuse ololin lahaa. Laakiin Muuse Bixi waxaa diiday oo ku yidhi Muuse iska tag. Waa nimanka anigu ahaa ee Biciide ee reer Ceergaabo. Ceergaabana mashruucii soo qaatay Axmed Karaash wuu shaqayn waayey ee Majeerteenku soo siiyey. Iminkana wuxuu u gudbay meesha la yidhaahdo Boorama. Wuxuu ku dadaalayaa Muuse meeshii cod isaga lid ku ah oo ku soo baxayo inuu ku dagaalamo. Iminkan wuxuu ka dagaalamayaa codkii isbahaysiga ee Boorama. Xaalado abuur iyo dagaal buu ka hurinayaa magaalada Boorama. Xaaladdaasoo mataqaanaa uga hirgeli weyday, uga suurtoobi weyday Ceergaabo. In badan baan shaashadaha iyo ka maqnaa baraha bulshada oo aana muuqayga keenin. Intaasna waxaa wixii ka dambeeyey 25-kii Ogos. 25-kii Ogos waa maalin caana, waa maalin la jabiyey qaran 30 sano dhisayey, qarankaasoo aanay cadowga ku jabin cudud iyo ciidan iyo cuud ay leeyihiin, balse dowladdii waddanka joogtay ee Muuse Biixi uu ka ahaa madaxweynaha ay ciidankii u soo rartay si teelteelah, ay ciidankii u soo gurtay si teelteelah, iyadoo uga dan lahayd doorasho kacarar. 25-kii Ogos wixii dhacay Muuse Biixi ay dushii saaranta. Ciidanka qaranka waxaa jabiyey Muuse Biixi, maxaabiista xidhan waxaa dhiyey Muuse Biixi, Feesta Cabdi Bootaan waxa wanjalay Muuse Biixi. Nuux Taani eed kuma laha, ka saar. Aniga caawa kule ninka dhaa Nuux Taani ina Cabdi Bootaan iyo waxaa laga sheekeynaya eed kuma laha, laakiin ninka toos uga shaqaynayey qabashadooda iyo dilkooda wuxuu ahaa Muuse Biixi. Ka soo gudub, waa loo aamusay, cidna waxba kuma samaynin. Xildhibaanadii la doortay ayuu daba socdaa weli. Kuwii Isaaq marka waxba ka qaadi kari waayey Muuse Biixi, nimankii Isaaq ee golaha baarlamaanka joogay marka waxba ka qaadi ina Khayr ayaa u dambeeyey, ina Khayreeye ayaa u dambeeyey, waa la dabagala. Sideed gaadhi baa dabagala, nin baanu garanaynaa. Inama sirdoonka abaa shaqadii kaga maqananu ogna adeerow. Inama sirdoonka ah wala saraakiil sare ahaa ayaa la yidhi Habar Jeclaad tiinooni Khayran Habar Jeclu ahaa ka baxa ciidan. Weliba la daba socdaa, lagama hadhine. Waxaan idiin sheegaynaa meeshan mataqaana wuxuu yidhi xiidmaha laisla tegaya, xiidmaha laisla walaaqanaya meeshan. Iminka Boora bay maraysaa. Ilaahay waxaan ka jeclaa ka baryayey inuu ina Khayreeye reer ka mida Isaaq noqdo ama Arab noqdo ama Habar Jecla noqdo, waayo dulqaadku maanta wuxuu ku yaryahay labadaa reer, Arab iyo Habar Jeclo. Dulqaadka maanta ku yaro Muuse Biixi baa mataqaanaa ay u cil qabaan. Garxajis isagu mataqaanaa wuxuud waa iska waa meel dhowba, waa rag mataqaanaa kursi doonaya, waa nin deele cod baan doonaya, cod raadinaya. Walaad baa idin salaamaya. Mustafa Saalax aad baan kuu salaamayna, Cabdixakiin Adeer baan kuu salaamaya, dhammaantiin. Maxamuud Ciige idima soo koobi karayo, soo dhowaada. Inta isbeddel doonka ah oo muuqaalkan wuxuu idinku yahay fariin culus inaad gudbisaana, wuxuu ku yahay isbeddel doonka kugu waajibinaya inan. Almuhim, anigu waxaan aaminsanahay meeshan in mataqaanaa laysku gogo'ayo, wax doorasho ah oo impossible ka noqonaysaana aanay jiri doonin, laakiin ay dhici doonto in la kala boqo, in la kala boqo. Muuse orod buu bilaabay. Waxaan leeyahay Muusena orodkaasi Cabdiraxmaan Cirro kaga dheereyn mayside, malaha naftaada ayaad madaxweynow la baxsan doontaa. Jabuutina mataqaanaa waxba kaama yeelaan maanta. Oo Khadre Xaydi waxay tidhi Muusow lacagtii aad ururs, markuu yidhi inaad inaarti baa tahay Khadre Xayday, lacagtii aad Jabuuti ku urursanayay Ismaaciil Cumar Gelle iga soo daa. Wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri baan leeyahay Khadra, inaad lacagta ma soo daynayo, bacda doorashadu ma soo dayn karaya. Hadda lacagtan waa cashuurtayadii, lacag uu Xuseen lahaa maaha, waa lacagtayadii weeyaan uu urursanaya Muuse Biixi. Waxay ku tiri marka doorashadu dhacdo ma lacagta kuu soo dayn karayaa Muusow, waan Ismaaciil Cumar Geele kaaga soo qaadi karaya. Amarul xaasil, Muuse orodkanu ordayo wuxuu ku dambayn doonaa tabti Mucamar Alkhadaafi. Wixii lagu sameeyey Mucamar Alkhadaafi way ogeedeen. Muuse waddankan wuxuu geystay jariimooyin waaweyn, wax aan mataqaanaa Siyaad Barre dadkan u geysan buu u geystay. Qabyaalad buu kala dhex dhigay reer Sheekh Isxaaq marka laga tago reeraha kale, qurub buu kala dhex galay, colaad buu dhex dhigay, inama yararoo soo koraya ayuu geliyey qalbigooda colaad iyo nacayb. Ninka Muuse Bixi taageersan, gabadha Muuse Bixi taageersan, dhammaantood waa ahlu ceysh, waa dadka cuntada eega.
Waa halkaa aniga ee kula hadlaya, lacag kasta oo laygu qiimeeyey, wallahi been ku sheegi maayo. Waxaan ku dhan u soo jireen baan ahay mihii dadka lacagta lagu eego. Muuse meesha uu iskaga tegayaa. 7da sano uu joogay anu mucaarad baan ku ahaa. Maalintii la dooranay anigu ma dooran. Intii mataqaana 17kii anigu Waddani baan ahaa, Cabdiraxmaan Ciraan ahaa. Iminkana Kaah baan oo Ciraan dhisayaa. Muuse Biixi wax isugu kaa jiraa ma jiraan. Habar Jecle uu gumeeyey Muuse Biixi, Habar Jecle oo mataqaanaa meesha geysay uu gumeeyey, salaadiintii Habar Jeclada uu gumeeyey, ganacsadii Habar Jeclada uu gumeeyey, indhalgaradkii Habar Jeclada uu gumeeyey, siyaasiyiintii Habar Jeclada uu gumeeyey. Heer wuxuu gaadho Axmed Siinaayo hala soo xidho, Axmed Siinaayo hala soo xidho. Inan maantana Habar Jeclo dadkii ugu liitay baa la joogaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, kuwa u shaqaynaya ee kaalmaynaya Habar Jeclo dadkii ugu liitay. Ama doorasha ha dhacdo ama yay dhicin, war meeshan waa la isbartiniyo, nin nin ka baqayaana ma jirto. Halkaasaa la isku dhufanaya halkaa. Muuse wuxuu hadhay wax 50 habeen ka yar, halkan uu ka tegayaa. Dhallinyarada godobta loo xambaarinayo ee mataqaanaa godobta la saarayana waxaan leeyahay Muuse Biixi godobta isagaa iska leh. Waxba iyo Maxamed Kaahin kula galgalan. Maxamed Kaahini waa wasiir arrimo gudeed. Waareedha fanaan ka daad kada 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 leef ma ku jiraa. Inan Maxamed Kaahin dembi meesha kuma lehe, madaxweyne kama aha. Ninka qaranka haysta waa Muuse Biixi. Ama ha ordo ama ha turunturoodo, kamarada waa laga gooya, waa laga jaraa markuu intaa ciiday la geliyo turunturoonayo. Muuse Biixi 100 jeer buu kufaa markuu ordayo, 100 jeer buu ciidda cantuugaa. Almuhim waa la dhidgareeyaa. Lacagtii qaranka 7da sane mucaaradka iyo muxaafad maxaa leeyahay mucaaradka lagula dagaalamayey, maanta waxaa lagula dagaalamaya bulshada reer Somaliland baa lagula dagaalamaya. Maskaxdooda iyo caqligooda baa lagu caayaya. Haddaba hadday hirgasho, war adeer raggii mataqaanaa lacagtana aan jeclayn, dadka runta u sheegi jira way nool yihiin. Inamada yarre tiktokarada, inamada yarre facebookarada ee Muuse Biixi wax ka faafinaya, adeer nin walba reerkooda miyi buu yaalla, uu gaajoonaya, gaajaanu ka fikiraya. Qof gaajoonayana gob maaha. Inta maanku gaajisay guuli waa weli. Qof baahna gob maaha. Dadka baahana Muuse Biixi urursa waxba ka bedeli maayaan Somaliland. Kulmiyana uu baaba'ay, uuna saqiiray. Kulmiye waxa beddelaya Kaah. Booska Kulmiye waxa soo galay Kaah. Xafiis Kulmiye leeyahay oo shaqaynayaba Somaliland iga sheeg meel ku yaallo. Ka guud ee Kulmiye leeyahay ee kaa ka dambeeya Baraar, markaad garoonka dhalinta Hargeysa daba marto, ma shaqeeya, ma shaqeeyo. Muuse Biixin baa gala tabta ay jeesha oo ka soo baxa. Qof shacaboo galaa ma jirto. Hadda wallaahi wabillaah, xafiiska Kulmiye ee Burco wax shaqeeya maaha. Afar dhalinyaro oo Habaryoonis naacib ku jirta baa laga shaqaalaysiiyey. Afar dhalinyaro oo Habar Jeclaa Habaryoonis naacib ku jiro, aabbayaashoodna aana dilin. Aroodii soo dhowow, ka qayb qaadanaysa kugu soo dhaweeyaa.
Waa tegayaa. Asxaabta maan dee salaamaya. Asxaabta waan kuu salaamaya.
Doorkan isbedel doonka miyaad ka mid ahayn?
Waa ka mid ah, waa ka mid ah.
Wuu ku salaamaya weeye.
Waa wadani.
Absolute.
Nabadda ka wadaa waa wadani.
Absolute. Muhiimadda ka wada waxay tahay xafiis kasta oo maanta waddanka xidhan waa Kulmiye. Xafiis kasta oo ballaqan oo shaqaynaya oo mataqaanaa markaad fadhiisato shaaha iyo keega iyo qof ku qancinaya ku imanayaa iyo qof fikirkaaga kugula sheegaranaya waa Kaah. Almuhim, xisbigii Kulmiye la oran jiray uu shaqayn jiray ina Biixi intaanu guddoomiyaha ka noqon. Ina Biixi dadka doortaba ciilqabnimo iyo nacayb. War noo shargaraya, ilmaad haraya, noo shargaraya. Ina Biixi wuxuu colaad iyo nacayb la galay dadkii doortay.
Heer wuxuu gaadhay uu dhaho ciidanka oo keena si Habar Jeclo loo jabiyo. Heer wuxuu gaadhay uu ciidamada dhaho yaan Habar Jeclo la caawinin haddii huwanta laynayso. Taa marka laga tago, Wajaale iyo Gibiley maanta joogay Muuse xabaala kuma laha, wax codana ka heli maayo, wuxuu tarayna ma jirto. Marka aynan Habar Awal la eegayo, Ciise Muuse la dagaalamay Musabix, marna Jibriil Abakor iyo wixii ay ku jiitaan buu la dagaalamay, markuu xigana Nuux Ismaaciil buu la dagaalamay, reer Samatar buu la dagaalamay, hadda eeg, reer Guuleede, reer Geeluu la dagaalamay. War yuu wax taray? Ya waa faamil Biixi iyo walaalihii waxay dhaleen. Niman Sacad Muuse buu dhulkii Hargeysa ka qaaday oo ciil qaba maanta. Buurta kala jeexan guryaha laga dhisay ee loo dhisay. Inanka Hargeysa jooga Musabix hadduu xiniyaha ka saaray, inanka Burco jooga Musabix xiniyaha kama saari karo anigoo kale ah. Macamarul Khadaafi waddadiisuu Muuse marayaa, inkastoo maqlayow. Macamarul Khadaafi waddadiisii ayuu Muuse Biixi marayaa. Waxaanu u marayaa 50 cishaan sugaynaa, 50 cisho keliya. Hargeysa hadday Hargeysa sii ahaato oonu doorasho ka qaban oonu sharciga raacin, isaga u taallaa. Intaasaan kaga baxayaa. Reer Boorama, idinka maxaa idiin yaallaa? Reer Booramow, Maxamed Abiib caaw ma wuxuu xidhan yahay? Ma afar mise shan mise lix? Reer Booramow, wixii laydka sheegayaa rumoobaya, wixii laydka sheegayey baa rumoobaya. Oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi: "Gudabiirsi wuu soo ooyey, cid dilaysana lama arkin." Gudabiirsi wuu soo ooyey, imkaa u tagto isagoo soo ooyaad arkaysaa buu yidhi, oo cid dilaysana lama arkaynin. Marna wuxuu yidhi: "Gudabiirsi markuu kuu soo socdana war buu kuu soo sidaa, markuu kaa socdana war buu kuusii sidaa." Waxaasoo hadala waxaad iskaga maydhaysaan, waxaasoo hadala waxaad iskaga maydhaysaan. Maxamed Abi weli wuu xidhan yahay. Haye, yuu xidhan yahay? Xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee reer Boorama ee hadlayey weli xilka waad haysaan. Maxamed Abi wuu xidhan yahay. Maydhana mee? Ma laba ma $3,000 baad laxa jeclaysanaysaa? Doofaarka ficillaan baa lagu cadaabaa.